Teodoro Obiang dalka Equatorial Guinea waxa uu xukumayey 43 sano. Obiang waxa uu afgembi militari ku riday adeerkiis oo la oran jiray Francisco Macias Nguema bishii Agosto ee sannadkii 1979-kii. Tan iyo xilligaasna waxa uu xukumayey dalka Equatorial Guinea. Xukunkiisa waxaa markii hore loo haystay inuu dhanka bini'aadanimada ku dhaamo xukunka adeerkiis, balse markii dambe waxaa soo kordhayey dhaleecayn loogu jeedinayey inuu yahay mid aad u arxan daran. Paul Biya dalka Cameroon waxa uu xukumayey in ka badan 40 sano. Biya waxaa loo aqoonsan yahay hogaamiyaha Afrikaanka ah ee ugu muddada dheer, isagoo xilka madaxtinimada Cameroon hayay tan iyo 6dii bishii Nofembar ee sannadkii 1982-dii. Wuxuu awood badan yeeshay intii uu maamulka u hayay madaxweynihii hore ee dalkaas Axmeduu, xilligaas oo uu ahaa xogayaha guud ee madaxtooyada laga soo bilaabo 1968-dii ilaa 1975-tii. Kadibna wuxuu noqday ra'iisul wasaaraha Cameroon intii u dhexaysay sannadihii 1975-tii ilaa 1982-dii. Waxa uu xilka kala wareegay Axmeduu kadib markii uu iscasilaad lama filaan ah qoray sannadkii 1982-dii. Madaxweyne Denis Sassou waxa uu xafiiska ku sugnaa muddo 35 sana ah, isagoo markii ugu horreysay xilka hayay intii u dhexaysay sannadihii 1979-kii ilaa 1992-dii, ka hor inta uusan xilka ku noqonin sannadkii 1997-dii, kadib markii uu dhammaaday dagaalkii sokeeye ee dalkaas. Waxaana dib loo doortay markii dambe bishii Maarso ee sannaddii 2016. Hun Sen waxa uu Kambodiya xukumayey 33 sano. Hun Sen waxa uu dhashay 1952-dii, waa ra'iisul wasaaraha hadda ee Kambodiya, waana hogaamiyaha ugu muddada dheer dalkaas oo soo xukumayey tan iyo markii uu xukunka qabtay 1985-tii. Waxa uu ka mid yahay hogaamiyaasha ugu muddada dheer xukunka dalkaas, isagoo sidoo kale ah madaxweynaha xisbiga CPP iyo xildhibaanka baarlamaanka ee Kandal. Nidaamka dawliga ee Kambodiya waxaa madax ka ah boqortooyo, iyadoo ra'iisul wasaaruhu uu yahay hogaamiyaha ugu sarreeya dhammaan arrimaha dowladda iyo howlaheeda. Sannadkii 2014-kii, markii ay soo baxeen warar sheegaya in xaaladdiisa caafimaad ay hoos u dhacday, ayaa waxa uu sheegay inuusan wax dhibaataa qabin, islamarkaana uu yahay qofka keliya ee dalka hoggaamin kara, ciidankana gacanta ku haynaya, la'aantiisna dalku uu burburi lahaa. Yoweri Museveni waxa uu dalka Yugandha xukumayay 32 sano. Yoweri Kaguta Museveni waxa uu dalka Yugandha ku dhashay sannadkii 1944-tii, waxaana uu ahaa madaxweynaha Yugandha tan iyo 1986-dii. Waxa uu bilaabay dhaqdhaqaaq uu ku doonayo inuu xukunka ku yimaado isagoo masaafuris ku jooga Tanzaniya 1971-dii, isagoo asaasay kooxdiisii Fronasa, isagoo bilaabay dhaqdhaqaaq xilka looga qaadayo madaxweynihii talada hayay ee Idi Amin Dada. Halgan ku dhowaad 5 sano ah ayuu hoggaaminayey, waxaana la sheegay inuu ku bilaabay 27 qori. Waxa uu noqday wasiirka gaashaandhigga iyo hogaamiye sare oo ka tirsan ciidamada Uganda, waana mid ka mid ah madaxweynayaasha farakutiriska ee soo maray qaaradda Afrika oo xukunka hayay in ka badan 30 sano. Cali Xuseen Khamenei waxa uu Iiraan xukumayey 33 sano. Cali Khamenei waxa uu dhashay 19-kii Abriil 1939-kii. Waa hogaamiyaha labaad ee hadda jira ee Iiraan.
Isagoo xukunka haya tan iyo 1989-kii oo hadda 33 sano laga joogo. Waxa uu horey u soo noqday madaxweynihii saddexaad ee Iiraan intii u dhexaysay 1981-dii ilaa 1989-kii. Marka laga reebay inuu yahay hogaamiyaha shanaad ee ugu xukunka dheeraa, Khamenei waa hogaamiyaha ugu xukunka dheer Bariga Dhexe marka dhinac kale laga fiirsho. Inkastoo uu ahaa hogaamiyihii labaad ee Iiraan ugu xukunka dheeraa 10kii sano ee lasoo dhaafay, waxaa ka dambeeyey Shaah Maxamed Reza. Nidaamka dowladda Iiraan waxa uu leeyahay hogaamiye, kadibna waxaa hoos taga madaxweynaha oo hadda ah Ibraahim Ra'iisi, oo uu kala wareegay Xasan Ruuxaani oo xukunka hayay 8dii sano ee lasoo dhaafay.